Kulanti wacan uu wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii xiisaha laheyd ee Gabadhii Khamaarka, qaybteedii 19aad. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay oo idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasanaanteeno. Haddaba kabogasho wacan. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii wiilashii reer Shaami ahaa ay u tashteen gabadhii yareed ee Joorjeed, balse markii ay arrinkeeda isku fahmi waayeen iyo ciddii kasban laheydba ay reerahoodii arrinka u bandhigeen, waxaana la go'aamiyey in ninka la yidhaahdo Ramsey uu yahay qofka xaqa u leh in gabadhaas uu guursado, maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyey ee doontay. Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gartii markii lagu gooyey in Ramsey Ashaami oo uu dhalay ninkii la dhihi jiray Sacaada inuu gabadha la wareego, islamarkaana uu yahay qofka ugu horreeyey ee xaqa u lahaa, ayay afartii kale arrintii aysan marnaba ku qancin, iyagoona uurka ka qaaday xiqdi iyo karaahiye aad u daran, taasi ay u qabeen ninkii Ramsey ahaa. Ma jirin mid ka mida iyaga oo kuwa kale gabadha la doonayay, mid walbana naftiisa ayuu la damaacinayay. Inkastoo ay shantaas nin ay ugu dhiiranaayeen, haddana sheekadii gabadhii Georgeed ee quruxda badneed ayaa waxa ay ku faaftay magaaladii oo dhan. Qof walbana waxa uu bilaabay inuu qofka kale uga sheekeeyo. Markaa ayay waxay dhallinyaradii bilaabeen in si raxan raxan ah ay u yimaadaan gurigii Georgeed, ayadoona mid walba uu doonayay gabadhaas inuu mar uun isha saaro. Sidoo kalena waxaa aad u sii badanayay nimanka gabadha u soo gogol fariisanayay ee naftooda la doonayay inay guursadaan. Qaar ka mid a dadkii soo doontay gabadhii yareed ee Georgeed ahayd ayaa waxa ay Georgeed hooyadeed usoo bandhigeen in gabadha ay siiso, taasi beddelkeedana ay daaweyn doonaan gabadha aabbaheeda, sidoo kalena qoyska nafaqayntiisa iyo waxyaabaha uu u baahan yahay oo dhan ay iyaga dabooli doonaan. Balse Georgeed hooyadeeda ayaa midaasi ku gacan seertay, waayo waxay ogeed arrintan haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabada xigi doonto iyo cawaaqib xumada ay yeelan doonto. Georgeed hooyadeeda doonis walba oo gabadha dhankeeda looga socday waa ay ka biyo diiday. Gabadha oo aad u yareed iyo damaca nimankan gadaal ka riixaya oo aad u taqaanay ayaana ku kalifay diidmada arrinkaas. Markii ay sheekada xadka ka sii baxday, islamarkaana raggii gabadha soo doonanayay ay aad u sii bateen, ayay Georgeed hooyadeed xitaa waxay awoodi weysay in ay shaqo aado, islamarkaana reerka ay quud u raadiso. Waxaana u sabab ahaa iyadoo ka cabsanaysay xilli ay shaqada ku maqan tahay in guriga loo soo dabamaro, gabadhii yarta ahayd iyo ninkeedii dhaawac ahaana meesha jiifaan, wixii la doona laga samaysto. Sidaas awgeeda guriga ma aysan ka bixin, waxayna ku dadaashay in gabadheeda yarta ah ay ilaalo ka qabato. Dhanka kale, labada qoys ee ugu caansanaa islamarkaana deegaanka deganaa waxay kala ahaayeen reer Dahri iyo reer Shaami. Inkastoo ay diin ahaan ay kala duwanaayeen, haddana labadaas qoys ayaa waxa ay ka midaysanaayeen inay ahaayeen burcad dadka dhaca, sidoo kalena safarayda dhaca, hantidana booba. Waxyaabo fara badan oo dembiye ah ayay si wadajir ah u samayn jireen. Labada qoys waxaa mas-uul ka kala ahaa reer Dahri waxaa mas-uul ka ahaa ninka la dhihi jiray Saalim Addahri, kaasi oo xilka kala wareegay aabihiisa, halka reer Shaamina uu mas-uul ka ahaa ninka la dhihi jiray Sacaada Ashaami, kaasoo asigana adeerkiisa xilka kala wareegay. Labadan nin ee Saalim Addahri iyo Sacaada Ashaami waxa ay yaraantoodii ahaayeen kuwo isla soo koray. Inkastoo ay dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan iyo qoys ahaanba kala duwan yihiin, haddana si wadajir ah ayay u soo koreen. Markiise ay xukunkii la wareegeen ayaa waxa ay iska kaashteen sidii cid walba oo ka hor timaada ama amarkooda diidda ay cagta u marin lahaayeen una burburin lahaayeen. Xitaa wadaadada diimada ayaysan u diirnixi jirin, wixii ay doonaan ayayna samayn jireen. Saalim Addahri waxaa la dhashay wiil ka yaraa islamarkaana dhalinyaro ahaa, kaasi oo la dhihi jiray Cuthmaan Addahri, halka ninka lagu magacaabo Sucaada Ashaami uu asigana dhalay wiilkii aan horey usoo sheegnay ee Ramsi Ashaami. Sidaasi awgeeda Cuthmaan iyo Ramsi waxay ahaayeen saaxiibo, iyagoona doonayay in ay qaadaan jidkii dad kuwii ka waaweynaa iyaga ee xukunkii ee talada hayay. Labadan wiil ee Ramsi iyo Cuthmaan ayaa horey waxay u geysteen jariimooyin fara badan, haddii ay tahay dil, haddii ay tahay kufsi iyo nooc walba oo jariimo ah, si wadajir ah ayay uga qayb qaadan jireen. Gabadhii yarta ahayd ee Georgeed aabbaheeda nimankii dileen islamarkaana xaaladan in ay ku dhacdo oo uu naafo noqdo u sabab ahaayeen waxay kala ahaayeen Cuthmaan iyo Ramsi Addahri. Sidii aan horeyba usoo sheegnay, Ramsi waa ninkii faraska u keensaday Georgette aabaheeda. Markiise faraskii baxsaday ee la waayey, soo kaxaystay dhallinyaradii asxaabtiisa oo Cusmaan ku jiray, kadibna si xun u jirdileen Georgette aabaheeda ilaa ay ka dhigeen qof bareelaata ah oo aanan farna dhaqaajin karin. Cuthmaan Adahri markii uu maqlay quruxda laga sheegayo gabadhan yarta ah ee Georgette la yiraahdo iyo in uusan saaxiibkiisa ay in badan isla soo qaateen ee Ramsi Ashaami uusan arrinta gabadhan barnaba uga sheekeynin oo uu ka qariyey, aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna go'aansaday in gabadha guriga ay degan tahay uu u jihaysto, islamarkaana uu indhihiisa ku soo arko. Cuthmaan ayaana wuxuu u soo aadayay dhankii iyo gurigii ay Georgette deganeed, asigoo uu la socdo wiil uu adeerkiis dhalay. Markii uu gurigii u soo dhowaaday islamarkaana hortiisa soo istaagay, ayuu wuxuu bilaabay in Georgette magaceeda uu ku dhawaaqo si ay bannaanka ugu soo baxdo, islamarkaana uu u arko. Intaa kadib Georgette hooyadeed ayaa iridda guriga soo istaagtay, waxayna ninkii Cusmaan ahaa weydiisay waxa uu doonayo. Marka ayuu wuxuu ku jawaabay, "Waxaan doonayaa inaan arko gabadhaada." Georgette hooyadeed ayaa markaa waxay tiri, "Gabadhayda saakeydii hore ayay baxday, iyadoona raacday qaar ka mida qaraabadeeda." Cusmaan ayaa markii uu hadalkii Georgette hooyadeed maqlay inta uu qoslay, faraskii uu saarnaa ka soo degtay, asigoona markaa Georgette hooyadii weydiiyey, "Qaraabada aad ka hadlayso waa kuwee?" Kadibna wuxuu u soo dhaqaaqay dhankii albaabka guriga, balse Georgette hooyadeed ayaa isku dayday in ay ka hor istaagto si uusan guriga u galin. Cusmaan ayaana markaa Georgette hooyadeed inta qabtay kala tuuray, kadibna gudaha guriga ayuu u dhaqaaqay. Georgette hooyadeed ayaana markaa inta ay dhulkii ka soo kacday haddana mar kale Cusmaan ku dhegtay si uusan guriga u galin, balse Cusmaan ayaa inta bahal dharbaaxsho ku sii daayey wuxuu ku amray ninkii in adeerkiis ahaa ee la socday in uu qabto si aysan u carqaladeynin inta uu guriga ka galayo gabadhana soo eegayo. Intaa kadib Cusmaan ayaa gurigii gudaha u galay. Markii uu gurigii galay ayuu wuxuu bilaabay inuu gabadhi yartaheed guriga ka raaraadiyo, xilli Georgette hooyadeedna ay qaylinaysay, balse Cusmaan in adeerkiisa ayaa ku dheganaa. Cusmaan sidii uu u raadinayay Georgette ayuu markii dambe wuxuu soo galay qolkii uu ku jiray Georgette aabaheeda, wuxuuna arkay gabadhii yarta ahayd ee quruxda badneyd ee Georgette, taasoo gacanta aabaheed haysata, islamarkaana aabaheed ag fadhisa iyadoo weliba oynayso. Cusmaan ayaa markaa waxa uu ka dalbaday Georgette in ay soo raacdo, balse Georgette ayaa ka diiday inay hadalkiisa u hoggaansanto islamarkaana ay yeesho. Balse Cusmaan oo aad u caraysnaa ayaa gabadhii yarta ahayd Georgette xoog ku soo waday, asigoona garabka soo saartay, xilli Georgette aabbaheeda uu indhaha ka eegayey, farna uusan dhaqaajin karin. Markaa ayuu Cusmaan sidii gabadha u soo waday ayuu wuxuu soo dul saaray faraskii guriga hortiisa yaalay, faraskii ayuuna gabadhii saaray. Cusmaan markii gabadhii Georgette ahayd uu faraskii saaray ayuu inta fiiriyey quruxdeedana la dhiigagay islamarkaana la yaabay ayuu wuxuu ku yidhi, "Suuragal ma ahin quruxdan in ay dabiici tahay. Sidee ayuu kugu helay adiga, Ramsi Ashaami? Wallaahi baan ku dhaartay nimaanan aniga ahayn inaadan marwadiisa noqon doonin." Georgette hooyadeed oo iridda taagneyd ayaa markaa waxay bilowday ninkii Cusmaan ahaa, maadaama uu xoog sheegtay, in ay bariso islamarkaana uu naxariis yar u muujiso, iyadoona ku lahayd, "Waan ku baryayaa, gabadhayda way yar tahay, waa miskiin, waxba ma ogo, iska sii day. Aniga beddelkeeda haddaad rabtay xataa i wado, balse keliya gabadhayda ii sii daa." Balse Cusmaan oo aad u caraysan ayaa Georgette hooyadeeda wejiga candhuuf uga tufay, kadibna waxa uu bilaabay inuu iska kala tuuro, wuxuuna fuulay faraskii asigoona Georgette ay weli ay saaran tahay. Kadibna wuxuu isku dayey inuu goobtii ka dhaqaaqo. Mar allaale iyo markii uu isiray dhaqaaq oo gabadha la baxso ayuu wuxuu arkay Ramsi Ashaami ninkii ahaa ee ay saaxiibada ahaayeen oo liijaanka faraskiisa ku dhagan, isla markaana weydiinayo, "Maxaad samaynaysaa, Cusmaan?" Cusmaan ayaa markaa wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan doonayaa inaan sameeyo wixii aad adigiba rabtay inaad samayso." Ramsi oo aad u caraysan ayaa markaa wuxuu Cusmaan ku yidhi, "Gabadha soo deji, Cusmaan, waxaan ku leeyahay gabadha faraska ka soo deji." Balse Cusmaan ayaa waxa uu ku jawaabay, "Laba mid ayay noqonaysaa: gabadhan inaan keligay hantiyo oo aan ku guulaysto, ama sidii labadeennaba caadada noo ahayd aan wadaagno islamarkaana ay naga dhexayso. Mise waad ilowday caadadaas naga dhexaysa labadeenna?" Ramsi oo aanan doonaynin in gabadhan ay cidna la wadaagto ayaa markaas hadalkii Cusmaan aad uga xanaaqay. Kadibna gabadhii inta uu qabtay ayuu faraskii ka soo dejiyey, weliba si xoog uga soo dejiyey. Markaa ayay gabadhii yareed ee Georgette dhankii hooyadeed u carartay, kadibna hooyadeed ayay intii isku tuurtay habsiisay. Cusmaan markii uu arkay falka uu Ramsi sameeyey ayuu asigoo caraysan Faraskii ka soo degtay. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaysay adiga?" Markaa ayuu Ramsi wuxuu ku jawaabay, "Gabadhan aniga oo keliya ayaa leh, cid kalena ilama wadaagayso." Cusmaan ayaa markaa wuxuu yidhi, "Haddaba haddii ay sidaa tahay, adigana mudankaaga ayaad maraysaa." Markaa ayuu bahal feer ah wuxuu ku dhuftay Ramsi, taasoona keentay in Ramsi dhulka ku dhaco. Ramsi ayaa markaa inta fadhiga ka soo kacay dhankiisa ku booday Cusmaan. Cusmaan iyo Ramsi ayaana bilaabay markaa in ay isdagaalaan. Markii ay in cabaar ah isla xarbinayeen oo tamartii iyo enerjigii ay ka dhammaatay, si xunna ay isku garaaceen, dhulkana ay ku galgasheen, ayuu markii dambe Ramsi wuxuu la soo baxay bistooladii uu watay. Markaa ayuu bistooladii dhowr xabadood ka riday, iyadoo mid ka mid a xabadihiina ay ku dhacday Cusmaan madaxiisa. Isla halkii ayuuna Cusmaan ku geeriyooday. Ninkii Cusmaan ay qaraabada ahayee markii uu arkay xaaladda dhacday ayuu Cusmaan inta meeshii ka qaaday, faraskii saaray, kadibna wuxuu bilaabay in uu la cararo, isagoona aaday dhankii iyo halkii ay qoyskii reer Dahri degganaayeen. Ramsi marnaba kuma uusan fikiraynin in saaxiibkii Cusmaan uu dili doono, balse musiibadii uu dhexda ka gala markii uu arkay iyo inuu saaxiibkii reer Dahri ahaa ee uu dilay, asigoo weliba reer Shaami ah, wuxuu ogaaday in meeshan ay ka dhici doonto musiibo aad u weyn, labada qoysna ay isku dhammaan karaan. Markaa ayuu bilaabay inuu cararo, asigoona goobtii isaga cararay oo naftiisa ayuu la baxsaday. Saalim Addahri markii uu ogaaday geeridii walaalkiisa Cusmaan Addahri ayuu aad u carooday. Kadibna wuxuu isugu yeeray dhammaan dadkii qoyskiisa ka tirsanaa iyo kuwii akhyaartay ugu waaweynaaba. Waxa uu ku hanjabay in ay weerari doonaan qoyska reer Shaami, islamarkaana ay cagta marin doonaan, maadaama ay dileen asigu walaalkiis ka yar ee Cusmaan Addahri. Sidaas awgeeda reer Shaami waa inaan tallaabo ka qaadnaa, ayuu yidhi. Weliba qaab ficil iyo dhiig ay ka muuqato ayuu arrinkaas u hadlay. Qoyskii reer Dahri ayaana markaa waxay bilaabeen in ay sacbiyaan, ayagoona sheegaya in tallaabada keliya ee looga argoosan karo qoyska reer Shaami ay tahay in la laayo, islamarkaana laga aargudo dhiiggii Cuthmaan Addahri. Dhanka kale, ninkii Sacaada Ashaami ahaa qoyskii ayuu wada kulmiyey, waxaana uu soo dhex dhigay musiibadii uu Ramsi Ashaami qoyska u soo jiiday. Kadibna waxa uu bilaabay in uu ergo u diro dhankii iyo Saalim Addahri oo ay saaxiibo ahayeen, si arrinta loogu dhammeeyo wadahadal iyo waanwaan. Qorshaha Sacaada Ashaami ayaana waxa uu ahaa in Saalim Addahri la siiyo magtii iyo diyadii walaalkiisa, iyadoona intaasi u dheer tahay dhul badan iyo beera badan iyo hanti kaloo aad u fara badan, si ugu yaraan uu u qanco. Balse Saalim Addahri middaasi waa uu ku qanci waayey, aad ayuuna uga biyo diiday. Xaqiiqda waxay tahay, Saalim Addahri walaalkiisa wax jixinjix ah uma uusan hayn jirin. Haddii uu fariiskiisa ka dhici lahaa islamarkaana u dhiman lahaa, hal habeen xataa uma uusan murugoo lahayn oo uma uusan oy lahayn. Balse qaabka loo dilay iyo inuu ku dhintay gacanta qof reer Shaami ayaa waxa ay keentay makaanadiisa ama booskii uu qoyskiisa kaga jiray in ay ku noqonayso arrin dulinimo ah. Dulinimadaas ayuuna ka cararayay, maadaama indhahoo dhan way ku soo jeedeen tallaabada uu qaadi doono. Ninkii walaalka ahaa qoyskaas annaga xulafada aan nahay, sidoo kalena cadowga hore aan naha jirnay ayaa dileen. Maxaad arrinkaas ka leedahay? Maxaad jawaab ahood ka bixinaysaa? Marka waxa uu ka cararayay arrinkaas ayay ahayd. Sidaa awgeed ayuu wuxuu u go'aansaday sida keliya ay ku qanci karaan islamarkaana ay ku cafin karaan dhiigga Raamsi Ashaami uu yahay in lagu soo wareejiyo gabadhan yarta ah ee uu darteed u dhintay walaalkiis Cusmaan ee lagu magacaabo Jurjid, taasi oo uu dhalay Ciise Ashaami. Sacaada markii uu maqlay fariintii lasoo gaarsiiyey, islamarkaana Saalim Addahri uu doonayo gabadhii yartahayd ee Georgeed, waa uu ka biyo diiday in uu u gacangeliyo islamarkaana uu u dhiibo Saalim Addahri gabadhii. Sacaada gabadhaasi wax jixinjixa ah ama dareen oo uu u qabay ma jiraan, oo haddii loo baahdo gabadhii hooyadii aabaheed ayuu maalin cad u dareerin lahaa islamarkaana u dhiibi lahaa. Balse asigana waxaa celinays ayaa waxay ahayd in gabadhan ay ka tirsaneyd, sidoo kalena ay kasoo jeeday qoyskiisa reer Shaami, maadaama uu dhalay Ciise Ashaami oo qoyska reer Shaami ahaa. Sidaas awgeeda qaabkaas dulimada ah in gabadha loo soo dalbado islamarkaana uu ka tanaasulo, asigana waxa ay noqotay arrin uu ka biyo diiday. Go'aankeedana waxa uu noqday in uusan marnaba siinin Saalim Addahri gabadhii yartaheed ee Georgeed. Sacaade Ashaami waxa uu dhalay carruur aad u fara badan. Wiilkiisa Ramsi ahna islamarkaana dilka geystay wuxuuda ahaa kooda ugu xun.
islamarkaana uu ugu necbanaa. Maalin cad ayuu haddii loo baahdo Saalim Addahri ku wareejin lahaa wiilkiisa si uu uga aargoosto dilkii uu u geystay walaalkiisa. Sidoo kalena dhiibista Georgeed agtiisa waxba kama ahayn, oo Georgeed waxyaabaha ugu raqiisan ee agtiisa yaalay ayay ka mid ahaayeen. Balse waxa keliya ee uu u danaynayay islamarkaana uu u doodayay ayaa waxay ahayd oo uu arrinkaas u diidanaa in la ihaaneeyo ama ay ceeb soo gaarto qoyskiisa reer Shaami. Haatan sheeka waxay isugu soo biyo shubatay in qoyskii reer Dahri loo gacangeliyo wiilkii Ramsi Ashaami ahaa si loogu aargudo dilkii uu geystay Cusmaan, ama taas beddelkeeda Ramsi beddelkeeda wiil kale ama qof kale oo dhiiggii Cusmaan beddelkiisa gala lagu wareejiyo. Balse wakhtigaasi maba uusan jirin qof diyaar u ah in uu ilmihiisa uu qadimo islamarkaana uu yacnii u gudbiyo qoyska kale si dhiig ama dagaal looga baaqdo. Sidaas ogeeda sheeko oo dhan waxay isugu soo biyo shubatay in labada qoys ay ka fursan waayaan in ay isdagaalaan, waxayna qarka u saarnaayeen xaaladda in ay isku beddesho dagaal labada qoys oo foolka fool ah iskuna baaba'o. Waxaa xusid mudan Saalim Addahri iyo Sacaada Ashaami labadaba inay ahaayeen kuwa aanan kala maarmin. Saaxiibtinimadii ka dhexaysa waxay ahayd mid aad u adag, sidoo kalena dana fara badan ayay isku qabeen. Mid walba wuxuu aad uga cararayay in uu kan kale la dagaalamo. Sidaas awgeeda ninkii Sacaada Ashaami ahaa ayaa qoyskii reer Shaami iyo cuqaashoodii isku kulmiyey, islamarkaana goobtii isugu keenay. Markii ay isku yimaadeen ayuu wuxuu u soo bandhigay in gabadhan yarta ah ee Georgeed lagu wareejiyo qoyska reer Dahri si looga baaqsado dagaal weyn oo dhaca, islamarkaana dhiig fara badan uu ku daato. Cuqaashii ayuuna arrinkaas u bandhigay. Mid ka mid a cuqaashii oo fikirkiisa ka dhiibanaya arrinka ayaa markaa wuxuu yidhi: waa sax haddii aan gabadha ku wareejinno in Saalim Addahri uu ku raali noqon doono, dagaalkana ay joogsan doonto. Balse haddii aan annaga tallaabadaas qaadno, dhammaan qoysaska kale ee deegaanka ayaa na ceebsan doonaan, waxaana noqon doonaa qoys ceebaysan. Sacaada Ashaami wuxuu aaminsanaa islamarkaana ogaa in Saalim Addahri uu dareensan yahay walaalkiis Cusmaan gabadhan darteed inuu dhintay, sidaas awgeedna uu gabadhan u soo dalbaday. Markaa ayaa mid ka mid a cuqaashay inta hadlay wuxuu yidhi: haddii ay sidaa tahay, bal ka waran haddii aan gabadha dilno islamarkaana aan meydkeeda u dirno? Saalim oo u jawaabaya ayaa markaa wuxuu yidhi: ninka gabadha meydkeeda uma baahna ee gabadhoo nool ayuu u baahan yahay. Gabadhoo nool haddii aan u dir weynana aargoosi ayuu doonayaa. Mid ka mid a cuqaashii kale ayaa markaa inta hadlayba wuxuu yidhi: ma gabadhan yarta ah ee waxay tahay la aqoonin ayaa haatan waxaa leeyahay darteed ha loo dagaalamo oo wiilasheenna ha u baaba'aan, islamarkaana dhiiggooda ha u daato? Ma u qalantaa midaasi in dhiig ka mida annaga dhiiggeenna aan u daadino? Sacaada Ashaami ayaa markaa wuxuu yidhi: waa runtaa midda, oo haddii ninkan Saalim Addahri la yidhaahdo uu diinteenna haysan lahaa, mar hore ayaan gabadha siin lahayn, sheekadana halkaa ayay ku soo dhammaan lahayd. Balse diin aan diinteenna ahayn ayuu haystaa, annagana middaas ceeb weyn ayay nagu tahay haddii qof aan diin aan diinteenna haysan aan gabadheenna siino. Halkaa ha inoo joogto qaybtii 19aad ee sheekadii gabadhii khamaarka. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.